Ma jir ciyaaryahan si buuxda u matali kara kalsoonida, xirfadda iyo garashada ciyaareed ee uu leeyahay haddii uusan ahayn Joshua Kimmich. Waa laacib si aan kala go' ahayn ugu adeegaya kooxda Bayern Munich iyo xulka Jarmalka, isagoo noqday tiir dhexaadka ay koox walba ku dhisan tahay. Wuxuu ahaa wiil yar oo jecel kubadda cagta kuna dhashay tuulo yar oo ka tirsan Jarmalka, balse Kimmich ma uusan u ciyaarin sida carruurta kale. Wuxuu u ciyaarayay si miyir leh, si caqli leh, si uu maalintaas ugu istaahilo meel uu ku rumeeyay riyadiisa oo ah inuu noqdo ciyaaryahan weyn oo mas'uuliyad leh. Markii uu yaraa, tababarihiisa ayaa yidhi wuxa uu leeyahay maskax uu ku aqriyo ciyaarta sida qof 30 jir ah. Kimmichna wuu ogaa in maskaxda iyo shaqada adag ay ka muhiimsan yihiin xoog iyo xamaasad keliya. Laakiin jidka ma uusan ahayn mid siman. Wax uu kusoo barbaaray jawi aan lahayn magac iyo hanti badan. Wuxuu isku darsaday niyad adag iyo dadaal joogto ah. Kooxda VfB Stuttgart ayaa iska fasaxday isagoo aad u da'yar ah. Dad badanna waxay u arkayeen inaysan jirin rajo laga qabay isaga, laakiin isaga ma uusan quusan. Waxa la sheegay in maalintii uu maqlay in la iska sii daayo uu naftiisa ku yidhi: "Haddii maanta la ii rumaysan, biri ayaan ku qasbi doonaa in la ii aaminsanaado." Wuxuu mar kale ka bilaabay kooxda yar ee RB Leipzig, halkaas oo si xun ugu muujiyey inuu yahay mid u qalma garoomada waaweyn. Bayern Munich ayaa aragtay iftiinkiisa, waana kooxda ugu weyn dalka Jarmalka. Markii uu yimid Bayern Munich, dad badan waxay isweydiiyeen: yuu yahay wiilkan yar ee jir ahaan aan xoog badnayn? Laakiin Kimmich wuxa uu ku jawaabay ficil. Kulankii ugu horreysay ayuu ku muujiyey mas'uuliyad, dagaal iyo xirfad ka sarreysa da'diisa. Waxa uu noqday mid lagu aamini kara daafaca, khadka dhexe iyo xitaa kabtanimada, isagoo noqday qalbiga Bayern Munich iyo tiirka Jarmalka. Waxa uu leeyahay hal sifo oo ka dhigta mid gaar ah: waxa uu fahmayaa in ciyaaryahanka wanaagsan uu ka badan yahay kubadda cagta. Kimmich wuxuu ku caanbaxay awoodiisa uu si fudud ugu bedeli kara booska, isagoo ka dheela daafaca midig iyo weliba khadka dhexe, weliba si heer sare ah. Ma ahan oo keliya ciyaaryahan aad ku kalsoonaan karta marka uu kubadda haysto, balse waa sidoo kaleenta maskaxda ka dambeysa weerarada iyo difaacyada kooxda. Kimmich waxa uu leeyahay akhris cajiib oo ciyaarta ah, basaas sax ah, xirfad go'aan degdeg ah iyo weliba hogaamin dhab ah. Isagoo da'yar ah ayuu haddana yahay cod weyn oo ka dhex yeeraya garoonka. Waxa uu ku guuleystay Champions League, horyaalo badan iyo koobab kaleenta uu ku mutaystay dadaal aan kala go' lahayn iyo weliba niyad adag oo samir leh. Waxaa la oran karaa Joshua Kimmich waa ciyaaryahan ay ku kulmeen maskaxda, jirka iyo qalbiga kubadda cagta. Waa nooca ciyaaryahanka aan la baran karin, balse koox walba ay riyo u tahay inay haysato. Garoon kasta uu cagta dhigo waxa uu ku reebaa raad aan la tirtiri karin. Wuxuu u ololeeyaa talaalka caafimaadka, waxa uu noqday codka ciyaaryahanada, wuxuu had iyo jeer garab ka saaraa kuwa liita. Markii la weydiiyey waxa uu dareemaya marka uu xiran yahay maaliyadda xulka Jarmalka, waxa uu yidhi: "Waa sharaf, laakiin waa sidoo kaleenta mas'uuliyad. Waxaan matalayaa dad, qaran iyo jiilal mustaqbal ah." Joshua Kimmich ma ahan oo keliya ciyaaryahan, waa tusaale nool oo muujinaya in maskaxda, mas'uuliyadda iyo niyad wanaagga ay kaa dhigi karaan halyeey aan la iloobi karin.